Baan ugu farxay Somaliland. Weliba Madaxweyne Muuse Biixi hadduu iga yeelay, waxaan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa inaad ku marti qaadaa saxeexa maalinta la saxeexaya badda, sababtoo ah dadka Muslimiinta Sunniyiintu waa inugu cadow. Waxaan doonayaa in, maxay toy, dadka Muslimiinta ee ajnabiga ee Somaliland ku nool sharci laga soo saaro dhigaya in dadka dalka laga masaafuriyo, qofka Masiixiga ee aan waddanka u dhalana laga dhigo muwaadinka labaad ee Somaliland. Taasaan jeclaan lahaa. Madaxweynaha qarankana aad baan u salaamaya, adigana aad baad mahadsantahay.
Maxaa ku qorshaysa?
Haddii la ictiraafo waddanka, waxay qorshaysaa inaan noqdo sirdoonka qaranka, sida dadka cadowga Somaliland kuwaan u soo xidho taasaa.
Ka sidaa yidhi waa mid munaafiq oo Ilahay ka go'ay. Ninka yidhi ummad muslina iyo gaal baa iga dhow, kaas waa munaafiq. In la doorto oo wax la weydiiyana ma aha. Anigoo ku hadlaa magaca ummadda Islaamka, ma aha nin bini'aadanka muslim maaha. Wuxuu taagan yahay halkii Fircoon buu taagan, Cabdillaahi bin Saluul buu taagan yahay, uu dadka diinta ka luminaya. Ninkaas wax laga dhegaysana ma laha. Gaal ninkii dhegaysta iyo ninkii raaca waa la midun. Soomaali waa Soomaaliya. Xabashi wanaag nagama dhexeeyo ilaa daa'iman heshiin mayna ka muslimka haa. Ninka hadduu Xabashi oo muslimo walaalaan nahay, laakiin hadduu Xabashi iyo muslim shaqa iskuma laha. Soomaali annagoo Soomaali un.